Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kuli xaal. Waxaynu ku jiray kitaabkeeni Xisnu Lmuslim, siiba waxaynu ku jiray adkaartii bacda tashahud alakhiiri wa qabla asalaam, atixiyaadka dambe dabadii, salaamtana ka horreeyey. Waxaa ka mid a adkaarta iyo ducooyinka: Allaahuma inii acuudu bika, Ilaah waxaan kaa magangelaya, min albukli, bakhaylnimo ayaan kaa magangelaya. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min aljubni, fulaynimo ayaan kaa magangelaya. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min an uradda, in lai celiyo, ilaa ardali lcumri, cumrikiisa ugu liita. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min fitnati dunyaa, adduunyada fitnadeedaan kaa magangelaya, wa cadaabi alqabri, cadaab alqabrigana Ilaahayow waan kaa magangelayaa, ayuu odhanayaa. Xadiidkan waxaa warinaya Imaamu Albukhaari ayaa warinaya, waxaana laga warinayaa saxaabiga Abi Saciid Alkhudriyi, saxaabiga weyne jaliilka ayaa laga warinayaa. Waxaanu ku yimi oo Sacd ibn Abilwaqaas baan leeyahay, Sacd ibn Abilwaqaas ayaa wuxuu leeyahay: kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaa yucallimunaa haulaai alkalimaat kamaa tucallamu alkitaaba, sida qoraalka loo barta ayuu noo bari jiray iyo farta. Allahuma inii acuudu bika min albukli, wa acuudu bika min aljubni, wa acuudu bika min an nuradda ilaa ardi alcumri, wa acuudu bika min fitnati dunya wa cadaabi alqabri, ayuu odhan jiray. Waxaa kaloo uu tilmaamaya riwaayo kaloo Bukhaari leeyahay oo Camr bin Maymuun markaa laga warinayo, waxa uu leeyahay Sacad wuxuu ahaa wiilashiisa kelimaadkan u bari jiray si uu mucallimku kitaabadiiyo qoraalka u baro. Markaasaa wuxuu odhanayey rasuulku kaana yatacawadu minhunna dubura asalaati, salaada dabadeed ayuu ku ducaysan jiray, oo macnaheeduna yahay: Allaahuma ya Allow, inii acuudu bika, anigu waxaan kaa maangelayaa, min albukli, Ilaahay oo bakhaylnimo ayaan kaa maangelayaa. Bakhaylnimadu waa qofka oo xoolaha dee ku bixin waaya halkii la doonayay inuu ku bixiyo, oo dee mid waajiba jiro, sakadii waa mid waajiba, waxyaalaba qaraabo xidhiidhintii, sadaqaadkii markaa dadka masaakiinta la siinayey, yani waa qofka oo awjuhda khayrka xoolihiisa ku bixin waaya, bukl. Waljubni, Ilaah waxaan ka magangelayaa fulaynimo, inuu qofku markaa nafdiisii kala fulayo oo markaa inuu Ilaahay diintiisa u bixiyo, naseexadii iyo markaa taladii wanaagsan u dhiibi lahaa uu yidhaa arbay dhibi ku soo gaadhaa. Marka allahuma inii acuudu bika min albukli wa acuudu bika min aljubni, fulaynimadaasaan kaa magangelaya. Wa acuudu bika, waxaa kaloon kaa magangelayaa, min an uradda, in lay celiyo, ilaa ardali lcumri, cumrikiisa ugu liita iyo asaasa markaa inaan gaadho ayaan Ilahu kaa magangelaya. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min fitnati dunyaa, adduunyada fitnadeeda, adduunyada inaan ku fitnoobo ayaan Ilaahayow kaga magangelayaa, oo aan markaa diinta ka weecdo oo aan markaa adduunyo xaggeed u jeesto ayaan Ilaahayow kaa magangelaya, shubahaad iyo markaa daralaad iyo jaaladan iska raaco. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, wa cadaab alqabri, cadaab alqabrigana Ilaahayow waan kaa magangelayaa. Xadiidkan waxaynu ka qaadanaynaa waxaa la yidhaahdaa bakhaylnimada iyo fulaynimadu inay ka mid yihiin akhlaaqda xunxun. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam sidaa daraaddeed buu u xidhiidhiyey. Qofkana waxay u diidayaan inuu maalkii iyo jidhkiisiiba yacnii ku deeqo ayay u diidayaan. Xumaanta ay leeyihiin daraaddeed ayaa nebigu sala allah alay slam labada arrimood isu raaciyeyo oo bukliga iyo jubniga labadaba Ilaahay uga magija xumaanta ay leeyihiin daraaddeed. Waayo qofka bakhaylkaahi waa qofkaan xuquuqdii lagu lahayd gudanaynin. Markaa bakhaylka Ilaahay ma jecla, oo ubadkiisu ma jecla, oo ooridiisu ma jecla, oo ummaddu ma jecla, cid alliyaaliyo cid jeceli ma jirto.
Qofka markaa sakhiga ah ee deeqsigaana ummadda Ilaahay xataa xayawaanka ayaa jeclaanaya. Fulayga markaa aan kelmaddii xaqa ahayd odhan karaynin een jihaad iyo markaa cadow iska celintii aan u soo baxayna, isaguna la mid weeyi. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa in ayadana qofku dee inuu xaalad asaasa gaadhaa ayaduna inay tahay wax Ilaahay laga magan galo, oo qofku intaa uu dee wax kala garanayo ee uu cibaadaysanayo in Ilaahay oofsado. Ardalulcumur waa maxay? Waa inuu qofku asaasaqo oo sidii sabinimadii iyo dhallaannimadii iyo ciyaalkii oo kale uu u noqdo oo aanu waxba kala garanin. Markaa isagii waxba taransan maayo, oo adduunyadii waxba ka taransan maayo, oo cid wax u tari maayo, oo cibaadaysan maayo, oo dee takliifduba way ka dhacaysaa. Qofku mar hadduu asaasaqo, wax alliyaaliyo wax lagu leeyay ma jira, wix saarnaayo o dhan waa ka dhacaya. Dabeetana dhibaatun buu ku noqonaya ummadda, dhib unbuu ku noqonayaa la karaho, oo yacni weliba dee cidduu Ilaahay waafajiyo mooyaane. Xaaladdaa hadduu waalidku kugu gaadho, waxa weye cid Ilaahay waafajiyey unbaa ka soo baxda. Inta badan oo dhammi yacni xaqaa kama soo baxda eh, yacni waa meelaha markaa dee ciqaabkii cuqubada ay uga timaado. Sidaa daraaddeed buu markaa uga magangelayay. Waxyaalaha kale muhiimkaa in laga magan galo dee in adduunyada markaa aad ku fidnowdo iyo cadaabulqabriga ayaa iyaguna muhiim oo xadiidku uu ina tusinaya. Waxaa kaloo ka mid ah: Allahuma inii as'aluka aljanna wa acuudu bika min annaar. Allahuma ya Allow, inii anigu as'aluka waxaan ku weydiisanayaa aljannata, jannaan ku weydiisanaya, wa acuudu bika waxaan kaa magangelayaa min annaari, naarna Ilaahay waan kaa magangelayaa. Xadiidka waxaa warinaya Abu Daawuud iyo baa warinaya Ibnu Maaja iyo Imaamu Axmed iyo Bayhaqi oo Sunan Kubraa ku warinaya, Ibnu Khusayma fii saxiixihi. Markaa Sheekh Albani iyo markaa way tasiixinayaan, iyo culimo fara badan oo kale xadiidka waa tasiixiyeen. Xadiidkuna wuxuu ku yimi lafdiga Ibnu Maaja. Abu Hureyre saxaabigaa la yidhahba xadiidka laga warinayaaye, wuxuu leeyahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa nin wuxuu ku yidhi: maa taquulu fi salaa? Salaada dhexdeeda maxaad tidhaahdaayeed markaad atixiyaadka dambiya u fadhido maxaad tidhaahdaa? Wuxuu uhi: atashahadu, atixiyaadkaan akhrisaa, uma as'alu llaha aljanna wa acuudu bihi min annaar. Intaan atixiyaadsado ayaan Ilaahay janno weydiisaa, naarna waan ka magan galaa. Markaasaa wuxu uhi: amaa wallaahi maa uxsinu dandanatiga walaa dandanata Mucaad. Wallaahi si anu ma garanayo xanshaashaqa adiga iyo Mucaad waxaana akhridaanee ku xanshaashaqdaan, xaaladdaa ma garanayo. Dandaraduna waxa weeye waa hadalka uu qofku ku hadla, hadal la maqlayo laakiin aan la fahmaynin, waa xanshaashaq markaas. Ama yacni waxa aad leedihiin anigu ma garanayo bui adiyo Mucaadtoona, lakiin anigu intaasaan weydiistaa. Nabigu sala la alay slam uhi: xawlaha nudandin buuri. Dandanada iyo xanshaashaqa aada maqlayseed fahmi weyday waa intaasun, Ilaah baanu janno weydiisana, naarna waanu ka magan galnaa buuri. Waa intaasu wax alla waxaanu akrinaynaa waxay ku wareegaysaa uun Ilaah aanu janno weydiisanayno, naarna aanu ka magan gelayno un weeye buuri. Waxaanu akrinayna fahmi weyday dandanadaasi. Xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa akhlaaqdii wanaagsanayd ee nabiga sala allahu calayhi wasalam, iyo siduu saxaabadiisa ugu tawaaducayey, iyo siduu markaa wuxu barayey, iyo siduu markaa wuxu weydiinayey. Waxaa kaloo xadiidka markaasaynu ka qaadanaynaa in waxyaalaha ugu wanaagsan markaa salaada dhexdeeda in lagu ducayso inay tahay Ilaahayna janno inaad weydiisato, naarna Ilaahay inaad ka magan gasho. Waayo qofna camalkiisa jannada ku geli maayo. Waayo nabigu sala allah alay slam wuxu uhi: lan yadkhula aljannata axadun camal, lan yudkhila aljannata axadan camalu. Qofna camalkiisu janno gelin maayo. Oo waxana ya rasuul Allahi, adigana miyaa? Anigana buu ihi, ilaa Ilahay naxariistiisa inuu igeliye mooyaane. Aayadda markaa wanuudu an tilkum aljannatu urtumuha bimaa kuntum tacmaluun, yacni waa loo dhawaaqo, waxay taasi waa jannadii laydinku dhexalsiiyey waxaa samaynayseen. Waxay leeyihiin ba'dani yacni waa sababiya, oo bimacnaa waxa weeye camalkayna saalixee sababay sabab ayuha jannada geliddeeda. Laakiin kan xadiidku diidaya waxay leeyihin waa baa thamaniya, baa thamaniya ayuu diidayaayo, bimacnaa camalku Inuu noqdo hamantii iyo lacagtii lagu gadanayay jannada. Jannada geliddeedu waa naxariista Ilaahay, laakiin manaasisha iyo darajooyinka ayaa camalka saalixa qadarkiisa qof waliba uu ku mudanaya. Sida markaa saxaabadii iyo salafkiiyo naarta ay uga cabsanayeen ayaynu garanaynaa oo aynu xadiidka ka fahmayna. Waxaa kaloo ka mid a xadiidkan isaguna muhiimka ah ee dheer ducadan: Allaahuma yaa Allow, bicilmika as'aluka, waxaan kugu weydiisanayaa, bicilmika ogaantaada, algayba waxa maqan aada og tahay baan kugu weydiisanayaa, wa qudratika iyo awooddaada aada u leedahay cala alkhalqi abuurka ayaan Ilaahayow kugu weydiisanayaa. Axyini Ilaahayow inoolee, maa calimta alxayaata inta aada og tahay noloshu, khayran lii aniga inay ii khayr leedahay. Wa tawafanii Ilaahayow i oofso, idaa calimta alwafaata markaad ogaato geerida, khayran lii inay ii khayr leedahay. Allaahuma ya Allow, innii as'aluka waxaan ku weydiisanayaa khashyataka cabsidaada fi lgaybi marka aan keli ahaye meel cidla aan joogo, washahaadati iyo markaan cidla jooga ee lay arkayaba, labadaba inaan kaa cabsado. Wa asaluka Ilaah waxaan ku weydiisanayaa kelimata alxaqi, kelimadda xaqa inaan ku hadla, fi alridaa waalgadab, xaaladda aan raalli ah iyo xaaladda aan cadhaysanahayba. Wa as'aluka waxaan ku weydiisanayaa alqasa dhexdhexaysi, fi alghina waalfaqri, fi xaalati alghina waalfaqri, xaaladda aan hodanka ahay iyo xaaladda aan faqiirka ahayba. Wa asaluka waxaan ku weydiisanayaa naciiman laa yanfad, nimco aan go'aynin. Wa as'aluka aan dhammaanaynin. Wa asaluka waxaan ku weydiisanayaa qurata caynin, indhaqabowsi, laa tanqaticu aan go'aynin. Wa asaluka ridaa, waxaan ku weydiisanaya raalli noqosho, bacda alqadaa, Ilaahay oo xukunkaaga aada markaa wax igu xukuntay dabadii inaan raalli noqdo. Wa as'aluka Ilaah waxaan ku weydiisanayaa bardalcayshi, nolol qabow, bacda almowti geerida kadib. Wa asaluka waxaan ku weydiisanayaa ladata annadari, eegmada ilaa wejiga la eegaya macaankeeda ayaan ku weydiisanayaa. Wa shawqa iyo jacayl iyo uhilow ilaa liqaa'ika kulankaaga, fii gayri daraa'a, Ilaahayow inoole, fii gayri daraa'a dhibaato la'aanteed, mudiratin oo wax dhibta, walaa fitnatin fitno la'aanteed, mudilatin oo lumisa, Ilaahayow la'aanteed inoole. Allahuma zayinaa, Ilaah waxaad nagu qurxisaa, bisiinati aliimaani iimaanka quruxdiisa. Wajcalnaa waxaad naga yeeshaa hudaatan kuwa dadka hanuuniya, muhtadiina oo hanuunsan Ilaahayow naga yeel. Sidaas ayaad iyadana ku ducaysanaysaa. Xadiidka Imaamu Axmed iyo Imaamu Nasaa'i ayaa warinaya. Sheekh Albani iyo culimo kalena xadiidka waa ay tasxiixiyeen oo xadiid markaa saxiixa weeye. Waxaana laga warinayaa oo saxaabiga xadiidku yahay Camaar ibnu Yaasir ayaa laga warinaya. Waxaanu leeyahay Camaar ibnu Yaasir baa wuxuu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaan ka maqlay markaa isaga oo ku ducaysanaya, yacni ducadan mid isagoo ku ducaysanaya ayaan maqlay buui, oo saa daraaddeed ayuu isaguna markaa ugu ducaystay salaadda dhexdeeda, weliba dee xilliyada markaa dambe, oo macnaheedu leeyahay: Allaahuma yaa Allow, bicilmika as'aluka, Ilaahayow waxaan kugu weydiisanayaa, bimacnaa khayr dhammaantii ayaan Ilaahayow ku weydiisanayaa. Bicilmika yacni waxaan kugu weydiisanayaa oon kugu tawasulayaa ogaantaada alghayba aada ogtay waxa maqan. Ilaahayow waxaan kugu weydiisanayaa oon kugu tawasulayaa ogaanta aada og tahay waxa maqan oo dhan. Ilaa wax kasta oo maqan Ilaahay, wax kastoo addoommada ka maqan adiga ayaa og, adiga ayaanay waxba kaa qarsoonayn. Marka waxaan kugu tawasulayaa cilmigaaga azaliga een jahli ka horraynin, ee nisyaan iyo ilow ka daba imanaynin, ee wax kasta Ilaahayow aada og tahay, iyo wa qudratiga cala alkhalqi, awooddaada aada u leedahay adigu abuurka. Labadaa waxaan Ilaahay ow kugu weydiisanayaa aqoonta aada wax walba adigu og tahay iyo awooddaa wax walba Ilaahay oo aada awoodda ayaan Ilaahay kugu weydiisanayaa. Ee axyini Ilaahayow inoolee, maa calimta alxayaata nolosha inta aada og tahay, khayran lii khayr inay ii leedahay.
Marka fii saabiqi cilmika, yacni cilmigaagii horreeyey uu yahay in baaqi ahaanshaha iyo sii noolaanshaha aan sii noolaadaa inuu ii khayr leeyahay, ee aan markaa daaco kororsanayo, ee aan toobad keenayo, ee aan khayr iyo wanaag ka shaqaynayo, Ilaahayow intaa i nooleeyo cumriga ii dheere. Wa tawafanii, Ilaahayow i oofso oo Ilaahayow dil, idaa calimta alwafaata, marka aada ogaatada iyana hore u ogeyd in geeridu khayrun lii, aniga ii khayr leedahay, inaan noolaadaa markay dhibaato ii leedahay, yacni macsiya xumaanaan ku dhacayo, yacni wixii aad ii abuurtay aanan gudanayna cibaadadaada ahaa, inaan markaa adiga keliya ku cabdanu ku jiray, markay markaa iga nuqsaamayso diinta iga nuqsaamayso, aan fidnoobayo, Ilaahayow markaana i oofso. Waxa kale uu odhanayaa oo iyana uu markaa wj wa as'aluka, ilah waxaan ku weydiisanaya kalimata alxaqi, kelimadda xaqa ah. Wa as'aluka, allahuma innii as'aluka, waxaan ku weydiinaya khashyataka fi lgeybi washahaada, xaaladda markaa aan cid la joogo iyo xaaladda aan cid la joogo, fi lgeybi marka aan markaa kelida ahay, sir Ilaahayow inaan markaan sir inaan kugu xuso oo aan Ilaahayow kaaga cabsado, washahaada iyo markaan cid la joogo, markaan cid la jooga iyo markaan cid la jooginba, marka lay arkayo markaan lay arkayninba, Ilaahayow inaan kaa cabsado ayaan ku weydiisanaya. Waayo dad baa marka la arkayo Ilaahay ka cabsan, laakiin markaan cid arkayn Ilahay aan ka cabsanin. Wa asaluka, Ilaahay waxaan ku weydiisanaya kalimata alxaqi, kelimadda xaqa inaan ku dhawaaqo oo aanan ka gabanin, fi alridaa waalghadabi, fi xaalati alridaa waalghadab, xaaladda aan cadhaysnahay anigu iyo xaaladdan raalli ahay. Oo dee dadka qaarkood ayaa marka ay cadhoodaan aan ishananin, yacni qaar baa diinta iyo nebiga Ilaahayba caaya, qaar baa markaa xaasaskooda fura. Yacni inaan markaa kelimadda xaqa idhahdo fi rida walghadab, xaaladdan markaa raalli ahay iyo xaaladdan cadhaysnahayba. Nabigeenuna sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: laysa shadiidu bisurca, ka darani legdinta ma aha, inama shadiidu aladii yamliku nafsahu cinda alghadab, waa qofka markuu cadhoodo nafdiisa hanta, nafdiisa kaantaroola, kaa weeye ninka daranee adagi kaa weeye. Ilaahayow taas ayaan ku weydiisanayaa, kelimadda xaqa inaanada fi rida waalghadab. Waxaa kaloo la yidhi fii xaali ridaa'i wa ghadabii weeye. Waxaa kaloo la yidhi fi ridaa, marka dadku raalli iga yahay, waalghadab iyo markay dadku i cadhoonayaana waxaan odhanayo waxaan ka hadlayo aan la jeclaysanaynin laba jeeraba inaan idhaahdo, Ilaahayow ayaan ku weydiisanayaa. Wa asaluka, Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa alqasa, dhexdhexaysi, fi alghina waalfaqri, fi xaalati alghina waalfaqri, xaaladda aan markaa hodanka ahay iyo xaaladda aan faqiirka ahayba. Xaaladda markaa aan faqiirka ahay dee inaan sabro oo aan raalli ku noqdo oo waxa yara Ilaahay siiyey nafdayda iyo dadkaan mas-uulka ka ahay midnaba inaanan kaga bakaylin, faqrigaasi inaanu igelinin, yacni inaan macsiyo ku dhaco oo aan markaa tuugo iyo markaa rishwo iyo laaluush iyo balaayo baas inaan galo, ama inaan cibaadadiiyo diintaba inaan ka tago. Waayo dadka qaarkood ba hadday xaaladdu ku yar adkaato xaaladooda allow sahal noqonaysaa. Waxaan xasuustaa 89-kii xilliyadii la qaxay, nin imika wuu dhintay macruuf ahay oo Allah u naxariistay wuu dhintay, ayaa xaaladduna aad bay iskaga adkeedo, qaxoontigii kaamba kor baanu joogin. Maalin Ramadaana ayaanoo sooman baan kusoo baxay isagoo cunaya. Markaasaan ku ui: "War hebel, maxaa kugu dhacay? Meelad soomayso?" "Maxaanu ku soonnaa? Hilib ma haysano, maraq ma haysano, waxba ma, bariis ma haysano, waxba ma haysano, maxaanu ku soonnaa?" buuri. Markaasaan ku uhi: "Alxamdulilah, laxoox baan ku quraacday, laxooxna waan ku afurayaa. Wixii Ilaahay ku siiyo ayuunbaa Ilaahay loogu mahadnaqaayo oo lagu xusuurtaayo oo lagu afuraa." Macnaha dad baa markaa faqriga iyo waxla-aantaasi hadday ku timaado diintaba ka dhaqaaqayo, meel ka maraya. Marka xaaladda Ilaahayow yacni inaan dhexdhexaysto oo aanan cadhoonin oo aanan markaa kufrinin oo aanan markaa xaaraan ku dhicin, Ilaahayow waafaji. Walghina iyo markaan hodanka ah, dadka qaar baa markay xoolo yar helaan macsiya ula galaa, xumaan la gala, beriya baasuu la galaa. Kuwaana Ilahay ha iga dhigina, mid dhexdhexaysa iga yeel. Waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu, kuwaa dhexdhexaysanaya een cidhiiriga gelinaynin, israafka samaynaynin, kuwa Ilaahayow iga yeel. Wa asaluka, Ilaah waxaan ku weydiisanayaa naciima laa yanfad, Ilaahayow nimco aan dhammaanaynin ayaan ku weydiisanayaa.
Nimcada aan dhammaanayni waa tee? Dee waa nimcada aakhira, waa nimcada jannada ayaan dhammaanaynin. Tan adduunyadu waa taa dhammaanaysa, waa taa markaa aan saafiga ahayn, waa taa mar walba markaa balaayadu ku laman tahay. Wa asaluka, ilaah waxaan ku weydiisanayaa, qurata cayni, indha qabowsi, laa tanqaticu, oo aan go'ayn. Indha qabowsi, indha qabowsiga culimada qaar waxay yidhaahdeen dee waa inaad maalinta qiyaamaha naarna Ilaahay kaa badbaadiyo, jannana markaa aad ku guulaysato. Culimada qaar waxay yidhahdeen indha qabowsigu waxa weeye in ubad wanaagsan oo mutiiciina oo Ilaahay u hoggaansamo Ilaahay uu ku siiyo. Rabbanaa hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyunin. Indha qabowsigu waa kuwa inaad daacadiiyo wanaaggii aada ku aragto. Waxaa kaloo la yidhi waa salaadaha daa'imidooda iyo joogtayntooda. Wa jucilat quratu cayni fi salaa. Nabigu sala allahu alay sl indha qabowsigayga waxaa la yeelay salaada. Ilaahu salaada igu sug oo markaa i jeclaysiya ayay ka dhigantay. Quratu caynin laa tanqatic. Wa asaluka ridaa, ilah waxaan ku weydiisaa raalli noqosho, bacda alqadaa, xukunkaaga dabadii. Intaad Ilaahayow wax igu xukuntay ee ama markaa waxaan jeclaysanaya aada igu riday, ama waxaan nabcaysanayaa markaasu igu dhacay ee aada ii qadartay, Ilaahayow dabadii inaan raalli noqdo oo wixii wanaagsanaa eed ii qadartay aad igu xukuntayna aan ku yacni aan ku mahadnaqo, wixii markaa makruuha ee aad igu qadartayna inaan ku sabro oon u hoggaansamo. Ilaahayow taanay waafaji. Wa as'aluka ridaa bacda alqadaa. Waana markaa inama asabru cinda sadmat llah, markay wax kugu dhaceen ayaa lagaa doonayaa go'aankii adkaysiga. Wa as'aluka, ilah waxaan ku weydiisanayaa, barda alcayshi, nolol qabowgeed baan ku weydiisanaya, bacda almowti, geerida dabadii. Nolosha dhabtahay waa geerida kadib, taa aan geeridu markaa ka dambaynin, ta markaa gaalku yaa laytanii qadamtu lixayaatii, maa noloshaydii wuxuu soo hormarso odhanaya, taa weeye. Ilaahayow nolol qabowgeed iyo raaxadeed baan ku weydiisanaya bacda almowt, inaad markaa ruuxdaydana manaasila sucadaa, dadka liibaanay meesheeda geyso, qabrigana Ilaahu rawda min riyaad aljanna inaad iiga dhigto ayaan ku weydiisanayaa wey. Wa as'aluka, ilaah waxaan ku weydiisanayaa, ladata annadari, eegmada macaankeeda, ilaa wejhika, wejigaaga eegmadiisa macaankeedana Ilaahayow ayaan ku weydiisanaya. Nimcada ugu weyne aakhiro waxa weeye Ilaahay wejigiisa oo la eego. Yacni waa lada iyo macaan iyo nimco ayay leedahay midka weyne aanay jirin. Saa daraaddeed ayaa dee Ahlusunna Waljamaaca waxay qabaan inay dadka muuminiinta ahi Rabbigood ay arkayaan maalinta qiyaamaha. Wujuuhu yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Wejigayaal maalinta waa ifayaan, Rabbigood bay eegayaan. Gaalada kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Gaalada waa laga xijaabaya maalinta Ilaahay. Inakum satarawna rabbakum, waa arki doontaan saa u arkaysaan dayaxa 14aadka joogoydaan aragtidiisa isku cidhiidhiyeynin. Waxaa kaluu wa asaluka ladata nadari ilaa wajhika liladiina axsanuu lxusna waziyaada, liladiina axsanuu lxusna waziyaada, kuwa Ilaahay yani rumeeye, wanaagga sameeyey, camalkooda hagaajiyey, tii wanaagga badnayd oo jannaabaa u sugnaatay iyo wa ziyaada dheeraadkaasina waxa weeye isaguna waa wejiga Ilahay eegidiisa bay culimadu yidhahdeen. Wa shawqa ayaan Ilaah ku weydiisanaya, jeclaansho inaan u hiloobo, inaan u boholyoobo, ilaa liqaa'ika, kulankaaga, la kulankaaga Ilah inaan jeclayso oo unu boholyoobo. Leanna wuxuu sameeyey ee wanaagsan buu u kalsoon yahay, Ilaahay naxariistiisu ugu kalsoon yahay, Ilaahay dembi dhaafkiisu ugu kalsoon yahay. Dee wixii markaa laga doonayana waa sameeyey. Marka Ilaahayow inaan markaa u hiloobo, inaan u boholyoobo, Ilaahw inaan jeclayso ilaa liqaa'ika fii gayri daraa'a mudira. Halkay ku xidhmaysa jaara majruurkaasi uu ku tacalluqayo, culamada qaar baa shawqan ku tacalluujiyey, inaan Ilaahayow markaa u hiloobo fii gayri daraa mudira walaa fitnatin mudil. Laakiin waxaa ka wanaagsan ay u badan yihiin in halkaa hore lagu xidho axyini, Ilaahayow noole, maa calimta alxayaata khayran lii watawafanii, axyinii maa calimta alxayaata khayran lii. Waxaad Ilaahay u nooleysaa fii gayri daraa'a, xaalad dhiba, yacni dhib la'aan, mudiratin oo wax dhibta, dhib wax dhibta waa iska tawkiidu, dhib wax dhibta la'aanteed Ilahay u noole, walaa fitnatin mudilatin, fitna wax lumisa, fitna o dhan waa mudila, fitna waa tawkiid iyo adkay, fitna lumisa la'aanteed. Allahuma zayinnaa, Ilaahayow waxaad nagu qurxisaa, biziinati aliimaani, iimaanka Ilaahayow quruxdiisa nagu qurxi. Iimaanku qurux buu leeyahay. Qalbiga oo markaa ictiqaadkii saxiixa ahaa Iyo acmaashii wanaagsanayd lagu qurxiyo cabsida Ilaah, yaqiinta, tala saarashada Ilah noqoshadiisa. Acmaa jawaarixdii iyo xubnihii oo camalkii wanaagsanaa lagu qurxiyo, carabkii oo lagu qurxiyo Ilaahay xuskiisa, yacni Qur-aanka akhrintiisa, naseexada, markaa wanaagga sheegidiisa, xumaanta reebiddeeda. Wajcalnaa, waxaad naga yeeshaa, hudaatan, kuwa hanuunsan, hudaatan, kuwa yacni hanuuniyo, muhtadiina, hanuunsan, hudaatan, dadka kale kuwa hanuuniya oo tusa waddada khayrka iyo wanaagga. Hidaayadu waa laboo midi waa tusid, waa tay ambiyada iyo dadka wanaagsani leeyihiinoo waa tusid in qofka loo sheego wanaagoo waddo wanaagsan la tuso, waa hidaayatu dalaala warirshaad baa la ydhaha. Hidaayatu tawfiiq laakiin waafajinta Ilaahay baa leh. Kuwa markaa dadka khayrka iyo wanaagga tusiya Ilaahayow naga yeel, muhtadiina oo ayaguna hanuunsan, oo aan ahayn kuwa intay dadka wanaagga faraan aan samaynaynin, xumaanta dadka u diidayo o u weydaaranaya, Ilaahayow ha naga yeelin. Marka waxaa la doonaya addoonku inuu noqdo xaqa mid garanaya oo raacsan oo dadkana baraya. Laakiin haddii adigoon hanuunsanayn dadka aada markaa wuxuu sheegayso, hayra taqiyi ya'muru nnaasa bituqa tabiibun yudaawi wa tabiib mariid baa lay. Qof isagu dadka wanaagga u sheegay oo isagu samaynaynin waa dhakhtar isagii bestii ah oo haddana halkan la dadka ii soo geliyo lambaro u jaraya oo le waxbaan daweynaya. Yani kaasoo kale uu ka dhigaya qofka aan wanaagga samaynaynin, xumaanta aan ka reebtoomaynin, haddana dadka faraya. Ilaahay ayna waafajiye. Dee maalinta qiyaamahana waa ta lagu soo xoomayo ee xiidmuu ka soo dhacayaan ee odhanaya: miyaad kii wanaagga fari jiray, xumaanta reebi jiray aanad ahayn? Ee odhanaya: maya, waan ahaa, xumaantana waan dadka u diidi jiray, laakiin waan u weydaaran jiray, wanaaggana waan fari jiray, laakiin lamaan iman jirin. Ilaahay kuwa inagama yeelo. Xadiidkani waxyaalo fara badan ayuu markaa dee dikri iyo ducaa fara badan oo aad iyo laxaad u muhiima weeye. Waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah qofku inuu geeri tamaniyaa oo uu doonaa ma wanaagsanaa, laakiin hadduu tamaniya waa inu yidhaha: Allahuma axyini maa kaanat alxayaatu khayran lii, Ilaahayow inoole intay noloshu khayrin leedahay, markay geeridu khayrin leedahayna Ilaahayow i oofso ayuu odhanayaa. In Ilaahay markaa loogu tawasulo yacni sifooyinkiisa iyo tilmaamihiisa wanaagsan, yacni inuu marka wax walahay wax walba og yahay, wax walba Ilaahay inuu awoodo ayaynu xadiidka ka qaadanayna. In Ilaahay laga cabsado markaad cid la joogtay, markaad cid la jooginba. Weliba waxa weeye taasi qofku marka uu Ilaahay aanu ka cabsanayn inu cid la joogin, waxay tusan inuu qalbigiisu nool yahay, og yahay Ilaahay inuu taalacanayo. Taasina weliba abaalmarin weyn iyo qiimo weyn bay Ilaahay agtiisa ay ku leedahay. Indha qabowsiga markaa qofka muuminka ee adduunyada isagoo Ilaahay daacada waafajiyo, dadka la xidhiidho markaa daacada iyaguna ku xidhan ayaa markaa ugu muhiimsan ay noqonaysaa. Deriska halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.